Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaalada gobolka Gedo, ciidamada Jubbaland oo firxad ku galay gudaha dalka Kenya iyo maamulka gobolka Gedo oo sheegay in ay uga dabategi doonaan. Diyaaradaha dagaalka dowladda Kenyana waxay tira madaafiica ku tuureen saldhigyada ciidanka dowladda ee degmada Balad Xaawo. Jubbaland waxay war ka soo saartay dagaalka looga itaal roonaaday ciidamadooda ee ka dhacay degmada Balad Xaawo. Magaalada Kismaayona waxaa iskaga dhoofay xubnihii isbedel doonka ee kasoo horjeeday Axmed Madoobe oo ay horkacayaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seraar. Mid ka mida musharaxiintii madaxweyne ee ururka Ahlusunna Waljameeca oo meydkiisa laga helay xerada Inji ee magaalada Dhuusamareeb. Qarax lagu dilay mas-uul sare oo ka tirsan Somaliland iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya. Xildhibaano ku jiray xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay iska casileen xubinnimadii xisbiyadaasi. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan wararkayaga waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo sheegtay inay taageersan tahay dagaalka dowladda Suuriya ay ka wado gobolka Idlib, laakiin aysan ku taageeri doonin cudud milatari. Iyo mid ka mida laba madaxweyne oo looga dhawaaqay dalka Geni oo iscasilay kadib markii uu naftiisa u cabsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa looga itaal roonaaday dagaal culus oo ka dhacay gudaha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya ay geysay gobolkaasi Gado iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo looga awood roonaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo ayaa firxad ku galay gudaha dalka Kenya, iyagoo caawimaad weydiistay ciidamada ammaanka ee dalka Kenya. Waxaana ciidamadaasi markii laga saaray gudaha degmada Balad Xaawo ay ka gudbeen xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto wadanka Kenya, iyagoo gaaray degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaasoo ay gabaad kaga dhigteen ciidanka milatariga dowladda Kenya ee halkaasi ku sugnaa. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa ku waramay in ciidamada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan lagu soo jebiyey dagaalkii ka dhacay xuduudda Balad Xaawo iyo Mandheera, islamarkaana ay la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wargeyska ayaa tibaaxay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay awood ku maqooniyeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland kadib dagaal culus oo ay fooda isku dareen gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale qoraalka wargeyskaasi baahiyey lagu sheegay in ciidamada Jubbaland ay firxad ahaan ku tageen degmada Mandheera, islamarkaana ay ku jiraan xarun ay leeyihiin booliiska Kenya. Waxaa dusha looga ilaalinayaa saldhig ay leeyihiin ciidamada booliiska iyo kuwa milatariga Kenya oo ku yaala gudaha magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Dagaalkan ay wada galeen ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo intiisa badan ka dhacay gudaha degmada Balad Xaawo ayaa qaatay waqti badan, waxaana dagaalkaasi uu ka dhashay weerar ay qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee muddooyinkii aynu soo dhaafnay lagu daadgurayay gobolkaasi. Wargeysku waxa uu ku waramay in askarta saldhigga la keenay ay soo gelbiyeen militariga dowladda Kenya, islamarkaana ay ahaayeen kuwa uu rafaad ka muuqdo, islamarkaana kasoo gudbay xuduudda labada dal kadib markii ay ka itaal roonaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaana sidoo kale uu qoray wargeysku in ilaa iyo haatan aan meel lagu sheegin wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, maadaama ciidankiisi ilaalada ahaa ay magangelyo soo weydiisteen dowladda Kenya. Dhanka kale, maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalkaasi ka dhacay gudaha degmada Balad Xaawo, iyagoo bixiyey faahfaahin dheeraada oo ku saabsan qaabkii uu dhacay dagaalkaasi. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inuu dagaalkaasi ka dhacay xuduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha ayaa xusay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay haatan joogaan xuduudda labada dal, islamarkaana ay cagta mariyeen fariisimo ay horay ugu sugnaayeen maleeshiyaadka uu sheegay inay taageerada siinaysay dowladda Kenya. Dhanka kale, kusimaha waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ay tiro madaafiica ku tuureen saldhigyo ay ciidanka dowladdu ku leeyihiin degmada Balad Xaawo, khaasatan kuwii lagu dagaalamay. Waxa uu ku eedeeyey ciidanka dowladda Kenya in ay ku soo biireen dagaalka ka dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana dhankooda ay bixin doonaan jawaab adag, isagoo dhanka kale xusay in ay tegi doonaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo Soomaali ah oo kasoo gudbay xuduudda gobolka Gedo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay in ay halkaasi kaga daba tagto cid kasta oo dembi kasoo geysatay gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in haatan ciidamada Kenyaanku ay isku dayayaan inay toos kaga qayb qaataan dagaalka ka socda xuduudka, laakiin ciidanka Soomaaliduna aysan indhaha ka qarsan doonin, islamarkaana ay kusii socon doonaan gudaha dalka Kenya. Waxa uu xusay dhanka kale inuusan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay madaafiicdani ay soo tuureen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya, islamarkaana kusoo dhacay qaybo ka mid a degmada Balad Xaawo. Isagoo la hadlaya warbaahinta ayuu yidhi: "Weli ciidamada Soomaalidu toos ma aysan gelin xuduudda dalka Kenya, balse halkaas ayaan ugu tegaynaa oo ugu galaynaa intii ay shacabkayaga madaafiic ku soo garaaci lahaayeen," ayuu yidhi kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji. "Waxaan ka xunnahay in Kenya ay soo weerarto shacabkeenna oo madaafiic ku garaacdo shacabkeenna. Inta ka badan indhaha kama xiran doonaan ficilada dowladda Kenya ay ka wado xuduudda labada dal, ayuu hadalkiisaasi raaciyey. Gudoomiyuhu waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in wasiirkii amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, uu u habarwacdo ciidanka dowladda Kenya, islamarkaana uu kusoo hogaamiyo tiro madaafiica shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheikh Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Dhoobley ayaa ka warbixiyey dagaalkii ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ay ku guuldaraysteen ciidamada Jubbaland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland inay dagaal qorshaysan kala kulmeen ciidamada ay dowladda Soomaaliya dhowaanahanba kusoo daadguraynaysay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay isdifaaceen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalku ay kasoo jeesatay dagaalkii ka dhankaha Al-Shabaab oo ay usoo jeesatay burburinta dowlad goboleedyada, islamarkaana ay colaad ka abuurayso degmooyinka nabdoon ee gobolka Gedo. Wasiirka ayaa sheegay in Jubbaland ay difaaci doonto deegaanadeeda, islamarkaana wixii cawaaqib xumo ah oo dagaalkaasi ka dhasha ay mas-uuliyadeeda tunka u ridan doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dagaalkii lagu beegsaday xarumaha ciidanka Jubbaland ee Balad Xaawo uu ahaa mid laga soo qorsheeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana loo adeegsaday ciidamadii qalabka siday ee dowladda Soomaaliya inay gumaadaan shacabka.
Iyo ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland. Waxa uu sheegay in marnaba maamulkiisu uusan dhulka isdhigan doonin, islamarkaana uu naf iyo maalba u huri doono dagaalka ay kula jiraan ciidamada ay dowladdu soo dhoobtay gobolka Gedo. Xaalada degmada Baladxaawo ayaa haatan lagu waramayaa inay tahay mid degan, islamarkaana ay dhammaanba gacanta si toosa ugu hayaan magaaladaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo kusii siqaya qaybaha dhinaca xuduudda ee dalka Kenya. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ah caasimada kumeel gaarka ah ee Jubbaland, waxay sheegayaan in halkaasi ay diyaarad ka raaceen inta badan xubnihii isbedel doonka Jubbaland ee kasoo horjeeday Axmed Madoobe. Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seeraar, Aadan Afey iyo Sheekh Daahir oo dhammaantood ka tirsanaa golaha isbedel doonka Jubbaland ayaa waxa ay diyaaradani ka qaaday magaalada Kismaayo, iyadoo u dhigtay dhinaca magaalada Nairobi. Ilo madax bannaan ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedada ay diyaaradaasi u qaaday xubnaha isbedel doonka inay tahay heshiis la doonayo in la dhex dhigo xubnaha isbedel doonka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Waxaana wararku ay sheegayaan in diyaaradani laga soo diray magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, islamarkaana ay soo direen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalkaasi si ay ugu qanciyaan xubnaha isbedel doonka ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe inay la heshiiyaan maamulkiisa, islamarkaana ay dhaqaale ku badashaan madaxtinimada ay sheeganayaan ee Jubbaland. Arrintan ayaa la sheegay inay ahayd mid soo socotay muddooyinkii aynu soo dhaafnay, islamarkaana ku aadanayd sidii dowladda Kenya oo garabsanaysa qaar ka mid a dowladaha kasoo horjeeda wadanka Soomaaliya ay dhaqaale ugu qancin lahaayeen xubnaha isbedel doonka si ay markaasi u taageeraan maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa aaminsan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu soo hoos gambanayso xubnaha la magac baxay isbedel doonka ee ku sugan qaybo ka mid ah magaaladaasi Kismaayo, sheeganayana madaxda maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Kooshin oo ka mid ahaa musharaxiintii Ahlusunna Waljameeca ee ka qayb galay doorashadii Sheekh Maxamed Shaakir uu ku sheegtay madaxweynaha Galmudug ayaa meydkiisa laga helay xerada Inji kadib markii ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gudaha u galeen xeradaasi. Kooshin ayaa ka mid ahaa dadkii ku wehelinayay xerada Inji hogaamiyaasha Ahlusunna Waljameeca intii uu socday dagaalkii qaatay labada maalin ee sababay inay isdhiibaan ciidankii iyo madaxdii Ahlusunna Waljameeca, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka mid a hay-adaha nabadgelyada magaalada Dhuusamareeb. Waxaana marxuunkaasi uu geeriyooday maalinkii koowaad ee dagaalku ku bilowday xerada Inji. Dagaalka ciidanka dowladdu ay ku qaadeen xerada Inji oo Ahlusunna ay ka deganayd magaalada Dhuusamareeb ayaa sababay ilaa hadda inta la xaqiijiyey laba askari iyo Axmed Maxamed Kooshin, iyadoo aan ilaa iyo haatani wax hadala oo ku saabsan khasaaraha dagaalkaasi uusan ka soo bixin dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Macalin Maxamuud oo ahaa hogaamiyaha Ahlusunna Waljameeca ayaa u safray magaalada Garowe isaga oo kusii jeeda dalka Sacuudiga, halka Sheekh Shaakir iyo Al Ashcari ay wadahadallo kula jiraan hogaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana la filayo in loo magacaabo xilal sare. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay warbaahinta u sheegayaan bahda saxaafadda ee ku sugan magaaladaasi. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, Xasan Sheekh Maxamuud, oo qaraxani gaarigiisa loogu xiray ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa xaqiijiyey in guddoomiyuhu uu ku sugnaa xarun ay wasaaradda maaliyaddu leedahay oo aan ka fogeyn hoteelka uu ka deganaa magaalada Laascaanood. Sida aynoo xaqiijiyeen dad goobta ka agdhowaa, ma jirin cid la saarnayd gaariga wakhtigii uu qaraxaasi dhacayay. Waxaana sidoo kale warbaahinta uu xaqiijiyey arrintaasi mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland. Lama ogeylaya haatan cidda fulisay qaraxan iyo sababta ka dambaysay, iyadoo qaraxyada nuucan oo kale ah oo ay caan ku yihiin ururka Al-Shabaab aan horay looga baranin deegaanada Somaliland. Qaraxyada iyo falalka ay geystaan Shabaabku ayaa ka dhici jiray inta badan koonfurta Soomaaliya, islamarkaana waxa ay noqonayaan kuwa haatan ku cusub deegaanada Somaliland.
Laba ka mid a xildhibaanadii ugu miisaanka cuslaa xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran ayaa ku dhawaaqay inay iska casileen xilalkii ay ka hayeen labadaasi xisbi, islamarkaana ay iskaga baxeen. Xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil ayaa warqad uu soo saaray ku sheegay inuu iska casilay xilka gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD, kana tegay xubinnimadii xisbigaasi. Waxaana qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu doonayo inuu shacabka u xaqiijiyo in mowqifkiisa ku aadan xukuumadda jirta uu sidiisii yahay. Waxaan sii wadi doonaa inaan la xisaabtano hogaanka liita ee dalka. Waxaan raadin doonaa Soomaaliya oo nabad iyo barwaaqa ku hesha hoggaan wanaagsan, ayuu yidhi xildhibaan Cabdifataax. Warqadtaas la mida oo uu soo saaray ayuu isna xildhibaan Xuseen Carab Ciise iskaga casilay guddiga fulinta xisbiga Himilo Qaran oo uu ka baxay xubinnimadiisii. Labada xildhibaanba waxa ay ka soo jeedaan gobolada waqooyi, mana aysan shaacin wax sabab ah oo ku aadan inay iscasilaan. Hase yeeshee, xubno kale oo ka tirsan xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran ayaa warbaahinta u sheegay in labadani xildhibaan aysan la dhacsanayn qaabka ay wax u wadaan xisbiyada mucaaridka iyo in mucaaradadooda ay u arkaan mid aan dhammaystirnayn. Wararka ayaa sheegayaa sidoo kale in laga cabsi qabo in xubno kale oo sarsare ay iska casilaan labadaasi xisbi. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna wararka ka baxsan Soomaalida. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay fikir ahaan taageersan tahay dagaalka ay dowladda Turkigu ka wado gobolka Idlib ee waqooyiga Suuriya, islamarkaana ay kula dagaalamayso kooxaha argagixisada ah ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale talisyada ay taageerayso xukuumadda Ruushka. Laakiin waxa uu sheegay in xukuumadda Turkigu aysan marnaba cudud milatari ka filaynin dowladda Maraykanka. Madaxa difaaca Pentagonka Maraykanka Mark Esper ayaa sheegay in dowladda Maraykanku aysan marnaba taageero dhinaca cirka sii doonin ciidamada dowladda Suuriya ee dagaalka ka wada gobolka Idlib, laakiin xukuumadda Maraykanku ay taageersan tahay fikir ahaan dagaalka ay militariga Suuriya ku beegsanayaan argagixisada gobolkaasi. Isagoo wariyaasha kula hadlayay magaalada Washington DC ee xarunta Maraykanka ayuu madaxa Pentagonku waxa uu sheegay in ay rajaynayaan in lasoo gabangabeeyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee ka socda gobolka Idlib ee waqooyiga Suuriya, isagoo dhanka kala sheegay in faragelinta Ruushka ee gobolkaasi ay tahay mid xaddhaafa. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Naataba ay garab taagan yihiin dowladda Maraykanka, laakiin su-aal laga weydiiyey in ay bixin doonaan taageero dhinaca cirka ah waaxda Pentagonka ayuu ku jawaabay: "Maya, taasi ma dhacayso." Mid ka mida labadii madaxweyne ee looga dhawaaqay wadanka Geni ayaa xilka iska casilay kadib markii uu hal maalin oo qura xafiiska joogay, isagoo sheegay in khatari ay kusoo wajahan tahay naftiisa, islamarkaana uu iskaga tegay xukunka. Cipriano Kamaza waxaa xilka madaxweynaha u doortay xildhibaanada baarlamanka markii uu muran hareeyey doorashadii dalkaasi ka dhacday bishii Desembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Mudanayaasha doortay Mister Kamaza ayaa tallaabadaasi qaaday iyagoo in jenaraalkii hore ee ciidamada dalkaasi Umaro Sissoco horeyba xilka madaxweynaha loogu dhaariyey xaflad ka dhacday magaalada caasimada u ah dalkaasi ee Bisaw. Dalka Geni Bisaw ayay ilaa sagaal iskuday oo afgembiya ka dhaceen tan iyo sanadkii 1980-kii. Wadankani uu horay u gumaysay Boortaqiisku oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ayaa sidoo kale xudun u ah ganacsiga kala dhoofinta daroogada laga keeno Koonfurta Ameerika Islamarkaana loo gudbinayo qaaradda Yurub. Arrintaas ayaana sababtay in wadanka loo bixiyo magaca naynaasta ah ee wadankii daroogada. Doorashadii la qabtay dabayaaqada sanadkii hore ayay ujeedadu ahayd in laga gudbo taariikhdii lasoo dhaafay, laakiin waxay horseeday xasarado kale oo siyaasadeed. Dalkan ayaana ah mid hogaankiisa milatarigu ay leeyihiin jenaraallo aada ugu xeeldheer siyaasadda oo markastaa sameeya iskudaya dhinaca afgembiga. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafno.